Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan oo magacayaga iyo muuqaalka iyagoba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaa daawan jirteen warkii habeennimo ee Horn Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad habeenkan caawa warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, laba qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacantay shil gaadhi oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey qaar ka mid ah shaqaalihii dhowaan xukuumadda Somaliland ay ka eriday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, oo qaar ka midii ay ka shaqeeyaan garoomada magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay inay dhab tahay jabhadda la sheegay inay ka jirto qaybo ka mid ah gobolkaasi Awdal, waxaanu ku sababeeyey siyaasad xumida madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu saxeexay sharciga dhismaha guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Ciyaaraha xeegada ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, waxaana maanta wada ciyaaray dalkaasi Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ambabaxaya dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon leh habeenkan caawa warkeena. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba inta uu warku socdo.